Isbahaysiga qabiil oo ay taageerto Sacuudi Carabiya kana dhisan gobolka qaniga ku ah shidaalka ee Xadrulmowt ee dalka Yemen ay u ololeynaya sidii ay u heli lahaayeen ismaamul. Tallaabadani ayaa furaysa jiha cusub oo xifaaltana oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Kooxdan oo loogu magacdaray Isbahaysiga Qabiil ee Xadrulmowt ayaa dhisaya ciidan iyo qaab dhismeed siyaasadeed oo u gaara. Tallaabadan ayaa caqabad toosa ku ah golaha ku-meelgaarka ee koonfurta ee STC oo Imaaraadku taageero, kaasoo isaguna sheegay inuu awood u leeyahay koonfurta Yemen. Xadrulmowt waa gobolka ugu weyn Yemen ee daboola ilaa 36% dhulka dalka, waxaana loo arkaa xudunta dhaqaale ee dalkaasi. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in gobolku leeyahay qiyaastii 80% kaydka shidaalka Yemen, uuna leeyahay dekado muhiima oo ku yaala Carabta gaar ahaanna. Gacan ku haynta shidaalka, dekadaha iyo dakhliga tamarta ayaa salka ku haya loolanka cusub ee awoodda. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.